Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maalmo badan lagu jahwareersanaa halka jaan iyo cirib uu dhigay ayaa ugu dambeyn maanta baahiyey sawiradan aad u jeedo. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ku sugan yahay dalka Switzerland, isaga oo raba inuu halkaasi kula kulmo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh tallaabo noocee ayuu qaadi doonaa haddii Trump iyo Ciro ay isku arkaan Switzerland. Tan kale, muxuu ka doonay Ciro dalka Switzerland oo iminka uu ka socdo shir dhaqaalaha looga hadlayo, Trump iyo madax kale oo waaweyn ay ka qaybgalayaan? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu caadaystay inuu marin habaabiyo bulshada iyo dowladda federaalka, xoge khaldanna uu markaasi u sheego, isaga oo hadda doonaya inuu Switzerland uga sii gudbo Israel. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo ugu dambayn Cabdiraxmaan Ciro oo bannaanka iskeenay. Soo dhawaada, muuqaalkan share garay, aragtidaada nala wadaag. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maalmahan oo dhan lagu jahwareersanaa halka jaan cirib uu dhigay ayaa ugu dambayn wuxuu bartiisa Facebooka ku baahiyey sawiradan aad u jeedo, isaga oo ka degay magaalada Davos ee dalka Switzerland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaasi maalmahan oo dhan wuxuu marin habaabinayey bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka, isaga oo xogo qaldan usoo dhiibo warbaahinta Somaliland. Hadda Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu soo waramayaa inuu abaabulayo kulan uu la qaato madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isagana Switzerland ku sugan. Haddaba haddii kulankaas uu dhaco, dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo tallaabo nooca ayuu qaadi doonaa? Ma Maraykanka ayuu xiriirka u jari doonaa? Ma wax kale ayuu samayn doonaa? Ma Somaliland ayuu cunuqabatin kusoo rogi doonaa? Lama ogo. Cabdiraxmaan Ciro shalay diyaarad qaasa ayaa ka qaaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maantana waxaa la arkay isagoo ku suganba magaalada Davos ee dalka Switzerland. Madaxda ka qaybgelaysa shirka dhaqaalaha looga hadlayo ee Davos ka socda ayuu la filayaa inuu markaasi la kulmo Ciro, isagoo kulmo ducedyo la qaadan doono. Haddaba warbixintan ayaan ku eegaynaa faahfaahin guud oo ku saabsan safarka Ciro iyo ujeedka qarsoon iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo ciqaabi doono Cabdiraxmaan Ciro. Maalmo badan oo uu sameynayey marin habaabin iyo isqarin kadib, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ugu dambayn baahiyey sawiro muujinaya isaga oo saaran diyaarad helikobtar ah nooca VIP da ee ay inta badan adeegsadaan madaxda iyo mas-uuliyiinta sare ee caalamka. Sawiradaasi oo si ulakac ah loo faafiyey ayaa u muuqda kuwo loogu talagalay in lagu beddelo wararkii iskhilaafsanaa ee maalmihii lasoo dhaafay hareeyey safaradiisa. Sawirada uu baahiyey Cabdiraxmaan Ciro wuxuu si cad u muujinayaa inuu ku sugan yahay dalka Switzerland. Arrintan waxaa caddeynaya dhowr qodob. Marka koowaad, helikobtarka uu saaran yahay Cabdiraxmaan Ciro ayaa wadata sumadda diiwaangelinteedu tahay HB, taas oo si gaara loogu aqoonsado diyaaradaha ka diiwaangashan Switzerland. Marka labaad, dharka qabowga culus ee uu xiran yahay Ciro ayaa si cad u muujinaya inuusan joogin Bariga Dhexe ama dalalka kuleelka ah, balse uu ku sugan yahay dal ka mid ah kuwa hadda ku jira xilliga qaboobaha daran ee Yurub. Waxaa la aaminsan yahay in Cabdiraxmaan Ciro uu ku sugan yahay magaalada Davos oo xilligan martigelinaysa madasha dhaqaalaha adduunka, halkaas oo ay isugu yimaadeen madax kala duwan, ganacsato iyo siyaasiyiin caalami ah. Joogitaanka Ciro ee Switzerland ayaa ah mid si weyn u xoojinaya tuhunka ah in safarkiisu uusan ahayn mid caadi ah, balse uu ku jiro qorshe ballaaran oo kulamo qarsoodi ah iyo wadahadallo aan weli si rasmi ah loo shaacin. Waxaa sidoo kale xusid mudan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu maanta gaaray dalka Switzerland si uu uga qayb galo madasha caalamiga ah ee ka socota magaalada Davos. Isku beeganka wakhtiga ee safarka Cabdiraxmaan Ciro iyo imaanshaha Donald Trump ayaa dhalinaya su'aalo cusub iyo hadalhayn ballaaran. Si kastaba, joogitaanka labadan shakhsi ee hal goob ayaa sii xoojinaya tuhunka ah in ay dhici karaan kulamo qarsoodi ah oo aan warbaahinta lala wadaagin. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa tilmaamaya in haddii kulan noocaas ah uu dhaco uu yeelan karo saamayn siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo ka baxsan xadka Somaliland, gaar ahaan marka la eego safarka la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu ku wajahan yahay Israa'iil iyo xiriirada xasaasiga ah ee ka dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo Geeska Afrika. Arrimahan oo dhan waxay sii xoojinaysaa mugdiga ku hareeraysan safarada Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo aysan jirin war rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo si buuxda u sharaxaya ujeeddada safarka Cabdiraxmaan Ciro iyo cidda uu la kulmayo. Dhanka kale, Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay baahinaysay warar iskhilaafsan oo ku saabsan safarada Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasoo intooda badan lagu tilmaamay Marin habaabin iyo jahwareer siyaasadeed. Mar waxaa la sheegay inuu ku wajahnaa Imaaraadka Carabta, marna Israa'iil, halka warar kale ay tibaaxayeen inuusanba weli ka bixin Hargeysa. Sawiradan cusub ayaa u muuqda kuwo lagu doonayo in lagu beddelo aragtida dadweynaha, balse aan si buuxda u bixin jawaabaha su'aalaha taagan. Xogaha soo baxaya ayaa sidoo kale muujinaya in Switzerland ay tahay oo keliya marin safar, isla markaana uu qorshuu yahay in Cabdiraxmaan Cirro uu u sii gudbo Israa'iil, halkaasi oo lagu wado inay ka dhacaan kulamo siyaasadeed oo xasaasi ah. Safarka Israa'iil ayaa la sheegay inuu la xidhiiro arrimo diblomaasiyadeed iyo wadahadallo ay dad badan u arkaan kuwa muran dhalin kara. Lama oga tallaabada xigta ee Cabdiraxmaan Cirro, inuu gelayo safaro kale ama inuu dib ugu soo laabanayo Hargeysa.
Sidii dhaqanka ahayd walba, Somaliland xukuumadda ee markaa talada joogta iyo xisbiyada qaranku si joogtaabay uga tashanayeen arrimaha qaranka. Waxaanu iska kaashanaynaa oo howlaha qaranka oo uu ka mid yahay amnigu, sidaynu dadkeenna ugu heli lahayn amni, amnigana u ilaashan lahayn, si dalkeenna horumar u heli lahaa, suu ictiraafka aynu helnay loo sii xoojin lahaa oo dunida inteeda kalena ay noo ictiraafi lahayd. Waa runoo ictiraafka waxaa laga yaabaa dee mar dunidu kuma wada ictiraafayso. Somalilandna xaq bay u lahayd mar walba ictiraafka, waayo dowlad madax bannaan bay noqotay 26-kii Juun 1960-kii. Maalintaa aynu gobonimada qaadanay, Muqdisho xor may ahayn, Soomaaliyana may jirin. Haddana mar mar waxay dhahaan parent country baanu nahay, oo horta ma inagaa dhalay mise iyagaa ina dhalay? Waan is leeyahay Somaliland baa dhashay Soomaaliya. Maanta waxaynu u baahan nahay ictiraafkii wuxuu dheliyey oo Somaliland tusay dad badanoo inaan waxba u geysan iyo dowlado badanoo inaan waxba u geysan oo inaan waxba ku samayn inay ka hor yimaadeen rabitaanka shacbiga Somaliland, aynu weliba qaarkood dee halkana xafisyo ku leeyihiin, wax dhibaato ah oo aynu dhex marayna aanay jirin. Arrinta Somaliland ictiraafkeedu waxay Soomaaliya u muuqataa inay ku soo qaadayso duulaan. Marka dunida waxaan u sheegaynaa in Soomaaliya ay maanta duulaan ku soo qaadayso oo ay u badheedhay inay amniga iyo nabadgelyada iyo degenaanshaha Somaliland ay khalkhaliso. Shacbigana waxaan u sheegaynaa uun inay u diyaargaroobaan inay qarankooda difaacaan. Guud ahaan dalalka aynu jaarka nahay midaanu anagu dee cadaawad u hayni ma jirin, laakiin dee ciddii ka dhigata Somaliland cadow, Somalilandna waxay u arki doontaa inay cadow yihiin. Dalalka aanu walaalaha nahay Carbeed midna anagu ma necbin, taariikh guurina way naga dhexaysaa, hadday tahay Sacuudi Arabia, hadday tahay Masar. Masar berigii Suez Canalka laga xidhay halkan baa looga dirayey adhiga iyo geela. Sabab iga soo horjeesato Masar Somalilandna ma jirto. Sacuudi Arabiyana dadkii ugu horreeyey tegey ee Soomaalida ahaa reer Somaliland maahay, waaniguna way joogaan, boqortooyada waxbay ka dhiseen reer Somaliland. Marka walaalaha ayaan u haysanaa weli. Waraaqdaan u qoray Netanyahu mid lamid ah baan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar, waan u qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin. Rabitaankii shacbigayga waxaa ka soo jawaabay dowladda Israa'iil, waananu mahadnaqaynaa. Walaalahay Carbeedna jawaabtii waa ka sugeynaa, cadaawad kamaanaan filayni, waxaanu ka filaynay jawaab walaalnimo, iskaashi iyo inaanay ka hor iman rabitaanka shacbiga Somaliland. Way ogyihiin Somaliland Soomaaliya ka hor ay dal madax bannaan noqotay. Waxaanu jecel lahay xiriirka iyaga iskaashigu inuu sii jiro, walaalnimada iyadu inay sii jirto. Sabab ay Somaliland maanta uga hor yimaadaan ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna waxaanu leenahay Soomaalinimada in laysu keeno oo la mideeyo Hargeysay ka dhalatay, Xamar kamay dhalan. Dadka Soomaaliyeedna cadaawad ma hayno. Waxaanu leenahay hawsha iyada annagaa maamulanayna, qaran madaxa bannaan baanu noqonay 1960-kii, 91-kii baanu la soo noqonay madax bannaanida iyada. Cidan duulimaad nahay kuma jirto. Laakiin waxaan is leeyahay Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, sidai berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla ka dhigo.
Calaa rasuulillaah. Dhammaan waxaan salaamayaa mudanayaasha, qof walba maqaamka uu salaanta ka leeyahay baan ku salaamayaa. Sharcigan waa sharci runtii aada muhiim u ah. Guud ahaanna markii korka laga fiiriyo standardskii caalamiga ahaa laysku dayey in la waafajiyo, ama ICH standardka ha noqoto ama WHO guidelineska ha noqoto. Waana sharci loo baahan yahay in uu la jaan qaado shuruucda caalamiga ah, maadaama daawadu ay tahay wax oo standard ah oo caalami ah oo laga soo qaadanayo sharikaad caalami ah. Sharciga qodobkiisa afaraad, baaxadda sharciga, qodobkiisa faqradiisa shanaad waxay odhanaysaa agabka aadanaha uu isticmaalo isqurxinta iyo nadaafadda. Isqurxintaasiti just ma fahmin, waxaa laga wadaa alaabta laysku fiiqo oo laysku caddeeyo ma cosmeticska normalka ah baa laga wadaa? Ma fahmin, laakiin waxaa wanaagsan baaxadda sharcigu in ay meel uun ku caddayso iscadaynta. Iscadayntu waa daawo, ma aha inaysan daawo ahayn. Waxa laysku caddeeyaa wax meel kale laga keeno ma aha. Waxa laysku caddeeya waa daawooyin la isku dardaray oo ay ula baxeen qasqas. Suuqa waxaa looga yaqaan qasqas, waa betamethasone, gentamicin, clobetasol propionate lasoo qaaday, laysku dardaray, waa daawooyin. So si un sharcigan in loogu mamnuuco baa muhiim jiddan ah. Kansar bay keentay, kansarkii maqaarkay keentay, dad wejigii xidida ka marayaan, indhihiibaa dadkii ka dhacay. Waxa weeyaan dadkii ma isqabsanayaan, ma hiilgaroobayaan. Marka sharci markii la samaynayana ahamiyadiisu waxa weeye inuu bulshada dib wax u taro oo uu bulshada wixii dhibaato ahna ka joojiyo, wixii wanaag ahna uu ku horseedo. Marka rag iyo dumarba waxay ummaddii maqaarkoodii bay la dirireen, midabkoodii baa lagu diray, wayba ilaaween sidii ay u ekaayeen. Midabka Soomaaliga sidii u ahaa waaba la iloobayba. Maalin in la ahaado waa ceeb, in la madoobaado waa ceeb, doqon iyo habeen baa madow. Waxa weeyaan waxay noqotay wax oo caadi ah in dadku iscadeeyaan, rag iyo dumarba. Marka taasna waxaan rajaynayaa in qodobkaasayti ahamiyadiisa la siiyo iyo isku dardarkaas daawooyinka in meel unaayaa lagu caddeeyo, ciqaabihiisana la mutaysto. Sharcigan magaciisa bannaanka ah waxaa ku qoran sharciga daawada. Ansixinta maanta ujeeddadu waxa weeye ansixinta hindisa sharciyaadka daawada. Sharci daawo intuu yahay sharcigan waxaa ka badan inta uu yahay sharciga dhisidda hay'adda daawada, because sharcigu waa 32 qodob baan umalaynaya, 33 qodob. 19 qodob oo ka mid ah hay'adday dhisaysaa. Inta hay'adda dhisaysa baa ka badan inta daawo lagaga hadlayo, oo lagaga hadlaayo quality controlkii, oo lagaga hadlaayo pharmacovigilancegii, oo lagaga hadlaayo ilaalintii iyo xadayntii daawada iyo qaabkii daawada tan loo soo iibin lahaa, qaabkii shuruudihii shirkadaha daawada ay ku keensan karaan oo lagaga mamnuucayo. Qodobka lixaad, awoodaha hay'adda. Awoodaha hay'adda faqradiisa koowaad wuxuu odhanayaa ogolaanshaha suuqgeynta. Qodobka labaadna wuxuu odhanayaa ruqsadsiinta. Waxaa jira wax sharciyo kale oo badan baan fiirfiiriyey oo dalal darisa ay leeyihiin. Dhammaan waxay leeyihiin qodobkaas marka la marayo wax la yiraahdo premarket authorization, oo ah markii loo baahan yahay in horta bal waxaan waaba lasoo iibsaday hadda aa ka hadlaysaan, inta aan lasoo iibsanin maxaa la sameeyaa? Inta aan la soo iibsanin waa in shirkadihii loo diro, ay hay'addu dirto dad soo qiimeeya daawadan dalkan la keeni doono ma tahay daawo, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, dalku u baahan yahay, ma tahay, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, daawo ay dadka iyagu la qabsan karaan oo loo baahan yahay, baahideeda ma la qabaa, mise waa daawooyin si kale loo isticmaalayo. Premarket authorizationku waxay sameeyaan oo fiiriyaan badqabka daawada, waxtarka ay bulshada u leedahay iyo tayada daawadaasi ay leedahay. Iyadana sharcigan Kuma qeexna, oo waa sida aan sheegnay, sharcigu moor hay-ad buu dhisayaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, ma ka hadlayo tayadii daawada iyo howlaheedii tirada badnaa iyo shuruudaheedii loo baahnaa. La socodka waxaa jira qodobka isla qodobka lixaad faqradiisa shanaad haddaad eegtaan, badqabka wuxuu ka hadlayaa daawada oo pharmacovigilancega hadda aan ka hadlayay ah, la socodka waxyeelada daawadu ay dadka yeesho, nidaamin iyo qiyaas iyo habraacyay leedahay, mana ku qeexna meeshaanayti. Marka sharcigii waa laysku majuujiyey isagoo dhan oo hay-adda unbaa mataqaanaaye loo sameeyey. Qodobka lixaad haddaad eegtaan isagana waa clinical trialskii. Clinical trial ethics baa jira qodobo ah. Waxaa jira guddiyo ilaaladooda loo saaro, xuquuqda bukaanka oo la fiiriyo, bukaankaanayti ma geli karaa trialkan mise ma geli karo, ma waxaa loo isticmaalayaa xaalado ganacsi. Waxaasoo dhan kuma jiraan qofka waxa uu mutaysanayo. Marka halkaas waxaan kusoo haddaan sii gallo way badan tahay qodobada loo baahnaa in aad loo faahfaahiyo. Waxaan kusoo koobayaa, sharcigu wuxuu u baahan yahay sharcigii daawada in la keeno ee drugka keliya ka hadlaayay. Qodobka 20aad, magacaabidda guddiga farsamo. Maareeyaha hay-adda ayaa magacaabaya guddiyo farsamo oo hay-addu leedahay, isaga oo la tashanaya agaasima waaxeedyada. Waxaan aragnaa inta badan hay-adaheenna aasaasan oo samaysan waxaa madaxa laysu geliyaa awooddii uu maareeyuhu lahaa iyo agaasimayaashii waaxyada awoodaha ay lahaayeen. Halkan waxaa ku filan in la yidhaahdo asaga oo ku salaynaya baahida ka jirta hay-adda. Hay-adda asagaa agaasimo ka, asagaa maareeyo ka ah, asaga ayaana awood u leh in uu ama magacaabo baahida ciddii ay ugu saabsan tahay. Haddii kale halkaas madaxa laysla wada gelayaa, awoodihii baa layska horkeenayaa. Qodobka 21aad, aasaasidda guddiga cabashooyinka, faqradiisa labaad. Guddiga cabashooyinku wuxuu u shaqaynayaa si madax bannaan, wuxuuna ka kooban yahay xubno kala ah khabiir sharci iyo xubno farsamo. Iyaduna ma qeexno guddigaasi waa intee xubnood waaye, maxaa la yidhaahdaa, ii sheegay, xubnahaas farsamadu intee qof bay noqonayaan, maxayse kala noqonayaan, khibradahooda ku kala aadanna maxay tahay? Qodobkiisa saddexaadna wuxuu odhanayaa hay-addu waxay diyaarinaysaa xeer nidaamyo lagu qeexayo habka cabashada iyo muddada ay qaadanayso. Qofka muwaatinka ee sharcigan akhrisanaya ama ganacsadaha wuxuu u baahan yahay in mataqaanaaye haddii aniga hay-addan iyo guddigan aan uba usoo cawdo, cabashada usoo gudbistay, dee waxaan u baahanahay inaan ogahay muddada ay qaadanayso cabashadaydii iyo wixii la igu xukumayaba intaba ciqaabteedii inay halkan ku caddaho ku qeexan tahay baa loo baahan yahay. Qodobka 22aad wuxuu ka hadlayaa miisaaniyadda hay-adda. Faqradiisa ta waxay odhanaysaa miisaaniyadda hay-adda waxay ka imaanaysaa ilaha soo socda. Ilihii waxaa ka mid ah miisaaniyadda guud ee dowladda. Miisaaniyadda guud ee dowladda hadda aan ka shaqaynay ee baarlamaanka labadiisa gole ay ansixiyeen kuma jirin hay-addan. Marka sideeba hay-ad loo samaynayaa miisaaniyaddii aan waxa weeyaan meel lagaga soo darin, lacagta lagu sheegi doonana ayba caddahay in miisaaniyadda guud ee dowladda laga saari doono, kuma caddayn miisaaniyaddii aan ansixinay. Marka qodobkaasna waxaan rabnaa insha Allah inaad noo clarify garaysaan meesha ay miisaaniyadda kaga jirtay in ay hay-addani lacagteeda bixinayso. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantiin, mudanayaal.
Mudane gudoomiye, senator Sarada u dambeysay, kusoo dhowo.